Ahlusunna Waljamaaca ciidankeedii waa joogaa, culimmadeediina waa joogtaa. Deegaankan hadda aan joogno dadka jooga 100% Ahlusunna Waljamaaca wey. Culammada Guraceel dowlad hadda ka hor socotaa oo culammadu ay soo dhoweynayso oo dowladdan ka horreydaba ma aysan arag. In badanoo culammadii ka midaba dowladda laftooda, dowladii hore waddanka soo mara qaarkooday ku maqan yihiin. Qayb badanoo culammadii ka mid ahaaba tagtay oo maqan oo lagu tabayaaba mas-uuliyiintii dowladda soo maray hore gacantooda. Laakiin dowlad socoto oo culammadii booqanaysa oo taariikhdii Guraceel halgankii dheeray raadkiisii tatabuc ku samaynaysa haatanaan aragnaa, insha Allahu tacaala. Culammadu aaday ugu jeel qabaan arrintaas. Haddaan soo dhoweynta halkaas uga baxo, halgankii dheeraay ee culammada Ahlusunna Waljamaaca ay ka bilaabeen degmada Guraceel, alxamdulilah, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii goobjoogga u ahaa markuu bilaabanayey, ilana aanana weli calaqaydil xayaadan ku suganayo waan joogaa. Halgankii reer Guraceel wuxuu ka bilowday culummo istaagtay ka bilowday ee kama bilaaban dowlad, kama bilaaban dowlado kale oo awoodna siiye, kama bilaaban ganacsato istaagtay oo dhaqaale aruuris bilowday, kama bilaaban jaaliyada soo gurmaday. Wuxuu ka bilowday culummo istaagtay ka bilowday. Culummadaas dadkii hoggaanka u ahaayee bilaawga ee istaaggii koowaad bilaabana weli way nool yihiin. Waxaa xusid mudan, mar kastana igu soo dhacda aniga, habeen habeennada ka mid ah magaalada nin dhallinyaraa lagu dilay oo dhallinyaradii waagaas la dilay ka mid ahaa. Habeen jumcahay ahayd, jumcadiiyaa masaajidka nin sheekhuu ka istaagay. Hal qof oo dhihi kara dadka lama arag, oday iyo ganacsade iyo nin mas-uulah iyo nin kaloo wadaada, nin dhihi karay shabaabaa dadkan dilaa lama arag. Ninkii sheekha ahaa dadku hadda reer Gurceel way yaqaanaan, intii taariikhda Ahlusunna raacraacdana way yaqaanaan. Wuxuu ka istaagay masjidka jaamica, wuxuu ku yidhi dadka laba erey oo adeegsada. Waxuu idhi tacsi, halkudhigii labaaduu ku xijiyey waxuu ahay digniin. Waxuu ka tacsiyey geeridii, wuxuu digniin u diray dadka dadka dilaya. Halkaasay ka soo bilaabatay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oon rabaa wasiirka inuu naga sii qaado oo u geeyo madaxweynaha iyo madaxda dowladda ugu sarraysa. Dowlad markay ay dhismayso ama istaagayso dowlad, waxyaabaha ugu horreeya ku istaagto waxaa ka mid a hoggaan wanaagsan, hoggaan culimo, hoggaan ah, culimo wanaagsan inay majaraha u qabato. Waa waxa koowaada dowlad wanaagsan ee ka istaagto halkaas wey, inay hesho culimo wanaagsan oo hoggaanka hoggaan u noqota. Horta nuqdadaas in la hagaajiyo oo haddii madaxdu ayagoo culimo aysan ahayn inay culimmada la tashadaan oo ay culimmada tala weydiiyaan waa muhim arrintaasi, haddaysan iyagoo culummo ahayn. Haddii kale iyagaaba culummo ahe inay arrinta ogaadaanay salaaxooda dad wanaagsan dadka majaraha u qabtaan. Dowladda wanaagsan aasaaskeeda halkaasuu ka bilowdaa. Lambar laba, wuxuu ka bilowdaa ciidan ilaaliya dowladnimadooda iyo xuduudahooda iyo wixii dhibaato ku ah inay leedahay. Haddane lambar labada ay u baahan tahay dowlad wanaagsan marka la dhisaayo waa taas. Lambarka saddexaad oo ay u baahan tahay dowladdu waxaa weeye inay hesho dad soo saara oo qof walbaaba loo diro shaqaduu yaqaano. Ee qof bartay beeraha iyo sida dhulka loo beero jaamacadda uga soo baxay, haddii loo dhiibo hoggaaminta ciidamada ama loo dhiibo hoggaaminta wasaaradaha ama loo dhiibo wasaarad uusan soo baran, hoggaan saxa ka keeni maayo, wanaajina maayo. Bantiga saddexaad ee dowladda ku wanaagsanaato waxaa weeye qof walbaba meeshuu bartay in farta laga saaro, loo dhiibo oo aqoonteeda leeyahay. In la helo dad dhallinyaraa oo soo saara wax soo saarka waddanka oo aqoon u leh, nin walba meeshuu bartana loo diro. Ee nin bartay sida xoolaha loo daaweeyey oo ariga loo diro, haddii la yidhaah kaalay adigu maayarka magaalada noqo, Oo magaaladan hoggaami ma hoggaami yaqaan, mana yaqaano qaabka meeshuu ka mar ma yaqaan. Waxyaabaha dowladdan haystayna kow ka tahay. Qof walbaa meeshii oo uu jaamacadda uga soo baxay iyo takhasuskeedii inaan loo dhiiban USA haysan. Taana waa baraarujinayna. Waxaan leenahay dowladdu dadka ay wax u dhiibayso ha iska fiirday meelaha ay u dhiibayso, dad aqoon u laha u ahaadaan. Ahlusunna Waljamaaca ciidankeedii waa joogaa, culimmadeediina waa joogtaa. Deegaankan hadda aan joogno dadka jooga 100% Ahlusunna Waljamaaca wey. Waa dadkii ayagoon cid taageeri la arag ayagoo iska dahiray dadkii dadkooda dilaya oo dadkooda leynaya, welina sidii u joogaan. Waxaa rabaa dowladdu inay ogaato dadkaasi qiimahay ku fadhiyaan iyo waxay waddanka u hayaan, inay dowladdu ogaato ay wax ka soo qaaddo waa laga marmaan.